War haatan soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in xabsiga loo taxaabay wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Itoobiya Lemma Megersa, waxaana xabsi u taxaabidda wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya ka horreeyey in laga qaatay gurigiisa gebi ahaanba ciidankii ilaalada ahaa iyo xubnihii shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga ka tirsanaa, gaar ahaan waaxdii brotokoolka ee gurigiisa ku sugnaa. Sidaa ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo warkani aan ka soo xiganay, ciidan ka tirsan ciidamada difaaca dalkaasi Itoobiya oo uu hogaaminayo sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa fiidnimadii caawa waxa ay tageen guriga Lemma Megersa, kadibna waxay Lemma Megersa ka kaxaysteen gebi ahaanba ciidankii ilaalada ahaa iyo weliba shaqaalihii wasaaradda gaashaandhigga ee ku sugnaa guriga Lemma Megersa oo ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya. Kadib markii laga qaatay ilaalada iyo weliba shaqaalihii kala duwanaa ee wasaaradda gaashaandhigga oo ay ka mid ahaayeen waaxda brotokoolka wasaaradda gaashaandhigga oo ku sugnaa guriga Lemma Megersa, ayaa waxaa ciidankaasi usoo dabamaray ciidan kale oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalka Itoobiya, kuwaasi oo sida la xaqiijiyey si toosa looga soo diray wasaaradda gaashaandhiggu ay xabsiga u taxaabeen wasiirkii gaashaandhigga Lemma Megersa, kaasi oo aan la ogeyn goobta sida rasmiga ah loogu xidhay. Warka la xidhiidha xadhigga wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa waxaa baahiyey inta badan aktifiistayaasha kasoo jeeda qowmiyadda Oromada iyo bogoga kale ee iyagu ka warrama guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, waxayna sheegeen in xabsiga loo taxaabay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga. Mid ka mid a aktifiistayaasha oo lagu magacaabo Xaynoka Gabisa oo ka mid a shakhsiyaadka ugu caansan aktifiistayaasha qowmiyadda Oromada ayaa isagu waxa uu sheegay in taliyihii ciidanka ilaalada ka qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu u sheegay in uu dalka isaga baxo aadana meesha uu doono, maadaama haatan wax mas-uuliyad ah uuna u haynin gebi ahaanba dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Lemma Megersa ayaa muddo dheer waxaa kasoo dhexaysay saaxiibtinimo qoto dheer, waxayna soo qabteen xilal kala duwan oo ay usoo qabteen xukuumadihii kala dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kalena waxay isu soo noqdeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaana sidoo kale Lemma Megersa uu hogaaminayay tiimkii la magac baxay Tiim Lama ee iyagu taageeray kacdoonkii qowmiyadda Oromadu ay isaga dulqaadaysay heeryadii gumaysiga ee kooxda TPLF oo ay hogaaminayeen dhalinyarada Qiiro ee iyagana garhwadeenka u ahaa Jawaar Maxamed, oo isaguna haatan u xidhan xukuumadda uu garhwadeenka u yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Saaxiibtinimadii qotada dheerayd ee kasoo dhexaysay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Lemma Megersa ayaa meesha ka baxday kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sameeyey kuna dhawaaqay xisbiga la magac baxay BB, kaasi oo uu sheegay in meesha lagaga saarayo amaba lagu bedelayo xisbigii ama isbahaysigii EPRDF ee talada dalka Itoobiya muddada dheer isagu gacanta kusoo hayay. Wixii xilligaasi ka dambeeyey Lemma Megersa iyo Abiy Axmed ayaan iyagu isku fiicnayn, waxaana gebi ahaanba saaxada siyaasadda ee dalkaasi Itoobiya ka baxay Lemma Megersa oo ku magacawnaa wasiirka gaashaandhigga Itoobiya, iyadoo oo in badanna ay warbaahintu isweydiisay shaqada iyo weliba doorka siyaasadeed ee Lemma Megersa uu ku leeyahay deegaanka Oromada iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Khilaafka labadani mas-uul ee mar soo ahaa saaxiibada dhinaca siyaasadda isugu dhow ayaa waxa uu sii xumaaday kadib markii koox uu ku jira Lemma Megersa uuna hogaaminayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalkaasi Itoobiya Abaadhulla Gamadha ay ugu tageen ra-iisul wasaare Abiy Axmed in uu sii daayo siyaasiyiinta kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee loo xidhxidhay kacdoonka ka dhashay dilka fanaankii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa, kaasi oo toddobaadkii hore lagu dilay bartamaha magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu ku gacan saydhay dalabkaasi ay oola tageen siyaasiyiinta kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, waxaana uu isaga guuray xarunta madaxtooyada ee magaalada Addis Ababa, isaga oo sal ka dhigay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo uu ka bilaabay olole ka dhana gebi ahaanba siyaasiyiinta iyo kacdoonka ka socda deegaanka Oromada, waxaana uu soo saaray awaamiir kala duwan oo lagu xakameynayo kacdoonka ay qowmiyadda Oromadu kaga gadooday dilkii loo geystay fanaankii caanka ahaa ee kasoo jeeday qowmiyaddaasi Oromada. Labadii maalmood ee ugu dambeysay ayaa waxaa ka bilowday deegaanka Oromada iyo magaalada Addis Ababa xidhxidh wadareeda loo geysanayo siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee aan ku aragtida ahayn ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Arrintaasina waxa ay walaac xoog la gelisay guud ahaanba shacabka ku dhaqan qoomiyadda Oromada, kuwaasi oo sii laba jibaaray kacdoonka ay kala soo horjeedaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Dhinaca kale, war haatanna soo gaadhay ayaa waxa uu sheegayaa in magaalada Shashamane oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Oromada in ay burburiyeen ciidamada militariga Itoobiya, kuwaasi oo ku garaacay magaaladaasi hubka culculus iyo weliba sawaariikhda kala duwan ee meelaha fogfog laga soo rido. Waxaana warku uu sheegayaa in magaalada Shashamane haatan ay isu beddeshay goob qabuure aan waxba dhaamin. Warku waxa uu sheegayaa in ciidamada militariga Itoobiya ay si naxariis darro ah madaafiic ugu garaaceen magaalada Shashamane, taasi oo keentay in gebi ahaanba magaaladu ay burburtay isuna beddesha qabuuro. Waxaana warku uu sheegayaa in shacabkii ku dhaqnaa magaaladaasi gebi ahaanba haatan ay dibad joog yihiin, iyadoo aanay jirin cid ka soo warramaysa xaaladda guud ee magaaladaasi Shashamane ee ay dhulka dhigeen ciidamada militariga Itoobiya. Guud ahaanba xaaladda deegaanka Oromada ayaa waxa ay tahay mid aan deganayn, waxaana ka socda dagaalo xoog leh oo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaad taageeraya jabhadda OLF, gaar ahaan garabkeeda hubaysan, iyo weliba ciidamo ka goostay maamulka Oromada oo isugu jira ciidamada booliiska caadiga ah iyo ciidanka Liyu Xaylka loo yaqaano. Taasina waxaa guud ahaanba deegaanka Oromada ay u horseeday in uu noqdo goob dagaal oo dhiigu uu qulqulayo, iyadoo oo dhinaca kalena aanay jirin wax warbaahin ah oo gebi ahaanba kasoo warrami karta xaaladda cakiran ee gobolkaasi iyo dagaalada dhiigga badani ku daadanaya ee u dhexeeya shacabka Oromada iyo ciidamada militariga Itoobiya ee uu hogaaminayo Cornel Abiy Axmed. Dhinaca kale, ciidamadii Itoobiya ee aan ka tirsanayn AMISOM ee ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in ay ka baxayaan guud ahaanba deegaamadii ay kaga sugnaayeen dalka Soomaaliya. In ka badan 20,000 oo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya oo ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa warku uu sheegayaa in ay isaga baxayaan dalka Soomaaliya kadib markii culays xoog leh laga dareemay gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Oromada oo dagaal xoog leh uu kaga socdo xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Meelaha ciidamadaasi ay ka tallaabeen qaarkoodna lagu wado saacadaha inagu soo foollay inay ka gudbaan ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Doolow, Ceel Barde iyo weliba magaalada Feerfeer oo dhacda xuduudda u dhaxaysa gobolka Shabeelle iyo gobolka Hiiraan. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ee aan qaybta ka ahayn howlgalka AMISOM ayaa muddo dheer waxa ay ku sugnaayeen gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada bartamaha iyo weliba gobollada koonfureed, gaar ahaan gobollada Jubbada Hoose, Gado, Baay, Bakool, Hiiraan iyo weliba gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in gebi ahaanba ciidamadaasi ay isaga huleelaan ciidda Soomaaliya, maadaama haatan culays xoog leh uu soo wajahay xukuumadda Cornel Abiy Axmed oo iyadu dagaal kula jirta shacabka aan hubaysnayn ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada oo ka cadhooday dilkii waxashnimada ahaa ee loo geystay fanaankii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya ayaa maanta iyo maalinnimadii shalay ahayd deganayd, balse xaaladda gobolka Oromada, gaar ahaan gobolada galbeed ee deegaanka Oromada, ayaa waxaa ka socda dagaal dhiig badani uu ku daatay oo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, maadaama gobolkaasi iyo guud ahaanba dalka Itoobiya laga jaray adeega internetka. Gobolkaasi Oromaduna uu haatan xudun u noqday mashaqada ka taagan guud ahaanba dalka Itoobiya, iyada oo sidoo kalena laga cabsi qabo in ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ay qaadaan tallaabooyin dheeri ah oo ay ku bartilmaameysanayaan siyaasiyiinta iyo dadka waxgalka u ah qowmiyadda Oromada iyo sidoo kale maleeshiyaadka hubaysan ee dagaalka kula jira ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo dharbaaxooyin kala duwan kala kulmay maleeshiyaadkaasi hubaysan oo inta badan gobolada galbeed ee deegaanka Oromiya iyagu haatan gacanta ku haya. Isku soo wada duubee, xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaan iyadu weli si rasmiya uga hadlin, wax war ahna ka soo saarin xadhigga la sheegay in cawaysinimadii caawa loo geystay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya Lemma Megersa, kaasi oo in dhowaalaba xurgufi ay u dhexaysay isaga iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Marka laga yimaado warbaahinta kala duwan ee qowmiyadda Oromada oo ay ugu horeeyaan aktifiistayaasha u dooda inta badan xuquuqda shacabka Oromada, sidoo kalena ah isha keliya ee iyagu kasoo warrama kacdoonka ka socda dhulka Oromada iyo magaalada Addis Ababa, ayaana jirin warbaahin madax bannaan oo siro rasmiya u xaqiijinaysa xadhigga wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya Lemma Megersa, Kaasi oo la sheegay in caweysinimadii caawa loo taxaabay xabsi ku yaalla.